Jimco wanaagsan asxaabteeda. Walle naadigii Liverpool ahayd xalay waa la garaacay. Faransiiska intii la geestay 3-2 afka loo soo geliyey. Taageerayaashii Liverpool maanta waa igu dhegan yihiin, waxayba taagan yihiin war foose jimcadii hore waxaadna dhahde amee Liverpool ambiitan ku qaadaa, sheekada waa noo qarisay camal ay taagan yihiin, waa noo qarisay guuldaradan adaa noo keentay. Xalay Liverpool Faransiiskaa la geestay. Horta naadiyaashan Faransiiska markii guryahooda la joogo aad bay u adag yihiin. Arsenal waa aragnay markay tagtay Champions League Faransiiska, naadigii magaceeda hadda mahayo waa la soo garaacay. Liverpool xalay waa la soo garaacay. Newcastlena waa sugaynaa kulanka Paris ay tegi doonto. Xalay Liverpool 3-2 lagu soo garaacay. Xalay ninkii Klopp ahaa sheekadii plan B waa u shaqeyn waase. Klopp laba oo team uu haystaa Europa League. Kaambida hore ilmaha binjileyda labadoo la yaqaanaa lagu soo tuuraa. Hadda xalay waxaa lagu soo tuuray ninkii Gakpo ahaa iyo ninkii kale ee Mac Allister ah lagu soo tuuray. Intiisii kale waa ii nasistay. Markii oo arko in ilmihiisii cariiri lagu haayo oo goolo lagu leeyahay oo wuxuu keensanaa xidigihii ugu waaweynaa. Xalay Maxamed Saalax woo keenay, Jota woo keenay, Nunes woo keenay, ninkii Szoboszlai woo keenay, laakiin plan B waa shaqeyn waase xalay. Xalay habeenkii Liverpool ma aheen. Klopp wax walba oo keenay waa laga diiday. Waxaan guuldaro ahayn kuuma haynaa la dhahay Klopp, waxaan guuldaro ahayn kuuma hayno. Xalay mucaarad gambarka waa u toose. Maanta aniga horta taageero Manchester ah, tiimka koowaad ee aan la xifaaltamo Liverpool waaye. Haddana xaqiiqda ma ka gamban karo, laakiin taageerayaal oo Manchester ah waxa waaye qosol gariiray ku jiraan. Liverpool oo laga badiyey ciidooda waa iyada. Ilaahow kulan saaxiibtinimo xataa ha laga badiyo haddii la rabo. Habeenkaas habeenkooda waaye, hurdada habeenkaas waa u toosayaan ku dhahay. Laakiin annaga dhexdhexaadaan nahay, dadkaas kuma jirne. Marka xalay plan B-ga xalay waa u shaqeyn waase Klopp. Wax walba way isku dayeen tiimkiisa kubad ahaan, awood ahaan markii la dhaho, fursado markii la dhaho, wax walba way isku dayeen, laakiin xalay ma ahayn habeenkii Liverpool. Midda kale, goolkii bareejada ee ku bareejeen lahaayeen xalay ay dhaliyeen VAR ka diiday. Gool Mac Allister gacantiisa murun badanaa ka imaaday, gacanta furan ee maku dhicin iyo meelahan adiga kor iyo meelahaasay ku dhacday iyo kale. Adiga hadda adduunkan VAR qasayso, VAR waxa la dhahay aa qasooyo, albitarkiiba VAR ka tan weyn. Hadda VAR waxay sas u daydo ma jiro ee dhahdo ma jiro leewaay. Xalay goolkaas VAR ka diiday Liverpool. Laakiin aniga foos ahaan weli Liverpool hadda inta joogta Europa League weli naadiyaasha ugu awooda badan number one inay ka tahay aaminsanahay. Wixii Champions League hadda kasoo laabto oo 16-ka lasoo tarxiili doono oo Europa League la keeni doono ma sheegin. Waxay keeni doonaan aniga kuwaas ma sheegin, laakiin hadda inta joogta Liverpool naadiyaasha ugu awood badan oo koowaad iyo ku jiraan ayaan u haystaa aniga foos ahaanteeda. Adiga taada wax igama gelin, comment iigu soo qor. Marka xalay Klopp iyo wiilashiisa guuldaro ayaa lagu soo celiyey waddankoodii Ingiriiska. Marka hadda waa kaaya, xalay habeenkii Liverpool ma aheen. Bilaasha iigu dhegantihiin taageerayaasha Liverpool. Dadaa faran dhisnaa luuqa igu soo dhahay, foose adaa noo saadisa guuldaradan. Jimcadii hore waa sheekada wax sabresa noogu dhigta camal, hoosaa noogu dhigta camal. Wara waa la iska badiyaa. Midda kalena naadi aan laga badinaynin dunida ma saarno. War cadday guuldarada waxa waaye waa la kala awood badan yahay lemaahine. Guuldaro cidaan dhadhaminaynin ma jirto. Cid maanta tiim maanta intay gambar soo dhigato guuldaro tiim kale ku cayn karta ma jirto. Ee kastoo waxa waaye waa la kala jilcan yahay.
Waxa waa tiimam guuldarooyinka xiriir ugu dhacay iyo tiimam iska guuldarooyinka ku dhacay, laakiin guuldarooyin badan aan ku dhacaynin. Marka guuldaro naguma cayn kartaan haddaa heer Manchester nahay. Aad aa mahadsantihiin asxaabay. Intaan haddaa soo gaarto video, like iyo saar, asxaab badan iigu share garay, aragtidaadana comment iigu soo gudbiya.